Bismillaah. Waxaan soo gaarnay wada sheekeysigeenii noo soo socday oo marka aad kala socoteen channelka Mucalim Awees Mooge. Hadda taan waxaan soo gaarnay cashiradii imtixaanaha inuu ahaa oo marka aan ku baranaynay luqada Ingiriiska, gaar ahaan cashirada bilowga ah. Marka tonight, habeenka, waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay ogolaado subxaanahu wa tacaala, conversation, wada sheekaysi ayaan maanta ama habeenka ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay ogolaado, oo cashirkeenii hore ayuu ku dabaqan yahay. Continue ayaa markaa sii dhihi doontiin. Marka waxaan ugu qoran: "Why are you standing in front of me?" Why, sababtee, why, sababtee, are you standing, u istaagsan tahay, in front of me, horteyda maxaa u istaagsan tahay? Because, maxaa yeelay, I want, waxaan rabaa, I want, waxaan rabaa, to make, in markaa aan kula sameeyo, conversation, wada hadal ama wada sheekaysi, with you, adiga in markaa aan kula sameeyo. Do you have, ma haysataa, do you, adiga, have, ma haysataa, a book, book ma haysataa, and, iyo, a pen, qalin ma haysataa? Yes, ha, I have, waan haystaa. Yes, ha, I have, waan haystaa, a book, book, and a pen, iyo qalin. Marxaban. Where is your book? Aawi buuggaaga? Where is your book? Aawi buuggaaga? My book, buuggeyga, is on, wuxuu dul saaran yahay, the table, miiska ayuu dul saaran yahay. Where is your pen? Aawi qalinkaaga? Where is your pen? Aawi qalinkaaga? My pen, qalinkeyga, is in, wuxuu ku jiraa, is in, wuxuu ku jiraa, the pocket, jeebka ayuu ku jiraa. Marka cashirkeena halkaa ayuu noogu idlaaday. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.